Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsanaa Jubbaland ayaa goordhow isu dhibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta ayay kula hadleen deegaanka Raskaboni, waxayna sheegeen in ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland badda weli ay ku jiraan oo magaalada Kismaayo doonyo looga soo qaaday. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka warbixiyey sheegeen inay soo dhaweynayaan ciidan kasta oo Jubbaland ka tirsan oo soo dhiiba. Wararkii ugu dambeeyey xiisad xooggan oo ka tagan duleedka magaalada Kismaayo u dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo diyaarad khaas ah u dirtay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose si ay usoo qaaday ciidamada shil halkaas ka dhiibay, magaalada Muqdisho u keento. Iyo Axmed Madoobe oo kulan gaara la qaatay ciidamada maamulka Jubbaland iyo wasiirada maamulka Jubbaland uga wada hadlaan duulaanka culus ee dowladda Soomaaliya ee ku haysa maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Jubbaland oo dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay magaalada Kismaayo iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka amniga oo kulan xasaasiya ka yeeshay deegaanada maamulka Jubbaland. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la sheegayo inuu kala furfurayo ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe daacadda waa ee ku sugan magaalada Kismaayo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheer garee, bartana YouTube subscribe ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Ku bilaabanaya wararka hadda ka imaanaya deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi goordhow ay iska dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo doon looga soo qaaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkaanu ka helana magaalada Raskaboni ayaa sheegaya in halkaasi goordhow ay iska dhiibeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsanaa Jubbaland, kuwaasoo maalmahanba doon looga soo daabulayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Markii ay soo gaadheen deegaanka Raskaboni ayaa warbaahinta waxay kula hadleen ciidamada is soo dhiibay, iyaga oo shaaca ka qaaday in deegaankaasi ay ku faraxsan yihiin inay soo gaaraan, waxayna shaaca ka qaadeen in magaalada Kismaayo doonyo looga soo daabulay, sidaa darteedna la yidhi waxaa la dagaalamaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamadaasi soo dhiibay, waxaanu ahayn dhowr doomood oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasoo doon looga soo qaaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, maadaama dhulka aan la soo mari karin inta u dhexaysa magaalooyinka Raskaboni iyo weliba Kismaayo Al-Shabaab ay joogaan, sidaa darteedna waa inaanu doon lagu soo qaadaa. Afhayeen u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland ee iska dhibay magaalada Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaanu ahayn dhowr doomood, qaar ayaa hadda dhexda ku jira, halka qaar kalena shalay ay isdhiibeen, annaguna waxaan nahay qayb kale oo isdhiibtay. Saaxiibadayda hadda maqan ee ku sugan badda xidhiidh ayaan la sameynay, waxaana ugu baaqnay inay soo dhiibaan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland ee iska dhiibay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu goordhow warbaahinta uga warbixiyey halkaasi. Sidoo kale warbaahinta waxaa kula hadlay magaalada Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo u sheegay in cid kastoo is soo dhiibta ay si wanaagsan u dhaqmayaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana ay kamid noqonayaan, darajooyin iyo weliba dallacsiinna loo samayn doono, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa goordhow diyaarad ka dejisay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose si halkaas uga soo qaado ciidamadii shalay halkaa iska dhiibay ee tiradooda lagu sheegay dhowr iyo toddobaatanka askari ee Jubbaland ka tirsanaa. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ciidanka ka soo qaaday, waxayna keenaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidii ay halkaasi dallacsiin iyo weliba darajooyin u siiso, sida xogo dheeraad ay noo xaqiijiyeen, tababarna loogu furo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida xogo dheeraad oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Diyaaraddan ayaa ka degtay deegaanka Raskaboni, iyadoo warbaahinta ay kula hadleen saraakiishaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee la socday diyaaraddaasi, waxayna sheegeen inay qaadayaan ciidamadaasi oo magaalada Muqdisho ay gelinayaan, tababarna ay soo siinayaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa. Magaalooyinka Kudhaa, Raskaboni iyo weliba Badhaadhe ayaa waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ay geysay, waxaana deegaanadaasi ay la ciirayaan ciidamadii ugu tira badan dalka Soomaaliya. Wararka aanu ka helna sidoo kale gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa hadda ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, si ila xogaal ay noo xaqiijiyeen, halkaasoo lasoo warinaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in gudaha ay u gasho magaalada Kismaayo. Ciidan kalena waxay keentay dhinaca badda, sida xogo dheeraad aan ku helno, oo ay doonayso inay ka dejisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxay ciidamadii ugu tira badnaa ku daabushay deegaan hoostaga magaalada Kismaayo oo dhowr iyo toban kilomitir u jira, halkaasoo difaac xoogan ay ka xidheen ciidamada maamulka Jubbaland, sida xogo dheeraad ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in ciidamadan oo aad u tiro badan oo ka tirsanaa Jubbaland kuna qalabaysan kuna noociisa kala duwan in difaacyo waaweyn ay ka xidheen duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland si ay iskaga difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Afhayeen u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland waxa uu goordhow warbaahinta u sheegay in ay iska difaacayaan weerar kastoo ka yimaada dowladda Soomaaliya ciidamada ay kusoo daabulaysa gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna shaaca ka qaaday in Jubbaland ay difaaca deegaanada maamulka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo ay ku filan tahay, sida goordhow warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe saacadihii ugu dambeeyey kulan albaabadu xidhan yihiin xulalaha taliyayaasha ciidamada Jubbaland iyo weliba wasiirada maamulka Jubbaland, waxa uuna kaga warbixinayay sidii la iskaga difaaci lahaa duulaanka culus ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba Cabdilqaadir Luga Dheere ayaa waxa ay ka yeesheen sidii looga jawaabi lahaa duulaanka iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo daabulaysa gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu sheegay inay iska difaacayaan duulaankaasi dowladda Soomaaliya ku hayso, waase uu sheegay. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ciidamada maamulka Jubbaland ay u diyaar garoobeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa abid iyo xukunkiisa maalmihii qadhaadhaa, kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku deegaan ay yihiin uu xilfaatan xoogan kala dhexeeyo deegaanada maamulka Jubbaland si weyn ay isku hayaan, waxaana ciidamadii maamulka Jubbaland ay u kala qaybsameen wax raacay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe si weyn isku haya Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha iyo weliba wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ay kaga hadleen sidii ay u wajihi lahaayeen maamulka Jubbaland, Axmedoobena ay tallaabo uga sii qaadi lahaayeen si ay la xogaan inoo xaqiijiyeen. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa isaga in loo qaybiyey deegaanada gobolkaasi Gedo, si xogo dheeraad noo xaqiijiyeen. Ilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la filayaa in uu socdaal ku tago gobolkaasi Gedo, si xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo la sheegayo inuu adeegsanayo siyaasiyiin caan oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, taliyaal ciidan iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku wajahayeen magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in saameyntii ugu xooggan uu ku dhex leeyahay ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed daacadda u ahaa, taana waxay shaki ku riday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo la sheegayo madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu shaki weyn ka muujiyey ciidamada maamulka Jubbaland oo xiriir la sheegay inay la leeyihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba taliyaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu ku jiro taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya iyo taliyaal ka tirsan ciidamada Gorgor ee la geeyay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland oo doon looga soo qaaday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkaanu ka helna deegaanka Raskaboni ayaa sheegaya in halkaasi goordhow ay iska dhiibeen ciidamo ka tirsanaa Jubbaland oo maalmahanba doon looga soo daabulayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay inay soo dhaweynayaan ciidamo kasta oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo soo dhiiba. Wararkaanu ka helnay halkaasi waxay sheegayaan in goordhow warbaahinta loogu soo bandhigayo magaalada Raskaboni si ay la xogaal inoo xaqiijiyeen. Wararkaanu sidoo kale ka helna magaalada Raskaboni ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya halkaasi ay u dirtay diyaarad khaas ah oo soo qaaday ciidamadii shalay halkaas ka dhiibay ee Jubbaland si ay magaalada Muqdisho u keento loona siiyo darajooyin iyo weliba lambaro, si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Gobolka Jubbada Hoose waxaa weli ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo Jubbalandna ciidamadii ugu tira badnaa magaalada Kismaayo ay ku daabushay si ay uga hortagto duulaan culus oo dowladda Soomaaliya kaga yimaada.